بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فرض صيام رمضان على خير أمة أخرجت للناس بشهادة القرآن، كما فرضها على الأمم الماضية في الشرائع السماوية. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. إخوتي وأخواتي، waxaan rabnaa meeshan inaan ka soo jeedino duruusun ramadaaniya, duruus ama casharo la xiriira ramadaanka. Alxamdu lilaahi, ummadeenna muslimiinta ah iyo gaar ahaan shacabkeenna Soomaalida ah aad iyo aad ayaa culimmada ay uga dharjiyeen axkaamta ku saabsan ramadaanka iyo soomka. Marka waa qaybo marka ka mid ah axkaamtii ramadaanka iyo fadaa'isha ramadaanka, gaar ahaan bishaan hadda aan maaragtay ku jirno oo Ramadaan, muxuu ahaa, bilaha ugu khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas aan ku bilowno, wuxuu qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: dadka Alla iyo Nabi rumeeyeenow, waxaa laydinku farad yeelay dushiinna soomka sida loogu farad yeelay ummadihii adinka idinka horreeyey, inaad Ilaahay ka cabsataan daraaddeeda, lacallakum tattaquun, Ilaahay aayadda ku gebagabeeyey. Marka meeshan marka waxaa ka bilaabanaya markii intaas uu Ilaahay soo jeediyey subxaana wa tacaala axkaam kala duwan oo aayadda qeybteeda dambe ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, horta marka horeta waxaa la baraarujiyey ummadihii annaga naga horreeyey inaan la qabnay oo annaga kaligeenna uusan ahaynin soomka ama ramadaanka. Waxa loo samaynayana ay xikmaddana ay tahay Alla ka cabsi. Qofka wuxuu ku xambaaraa sida la arkay oo bitajriba lagu arkay sooman taqwadiisu inay iyo cabsidiisu, Alla ka cabsigiisu uu ka badan yahay xilliyada kaleeto. Waana ayaaman macduudaat, waa ayaamo la tiriyey oo Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala ka tirsan, oo ama 29 maalmood ah ama 30 maalmood ah wey. Markaas axkaam ayaa ka ratibmaysa, axkaamta ka ratibmaysa dadka loo soo jeediyey oo khitaabkaasi uu ku dhacayo waa ummado kala duwan. Dadka kala duwan qaar waa dad caafimaad qaba, qaar waa dad waayeel ah, qaar waa dad maaragtay saqiir ah oo takaaliif weli aan dushooda la saarin, qaar waa musaafir. Marka halkaa waxaa ka bilaaban doona, waxaa yacni laga bayaanin doonaa axkaam ku saabsan bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofkii mariid ah oo ama safar ku jira waxaa laga rabaa faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kaleeto tiradooda ayaa laga rabaa. Maalmihii safarka uu ku jiray ama uu xanuunsanaa uu makanso waayey, waxaa laga doonayaa inuu maalmo kaleeto uu la yimaado. Dadka aan awoodi karinin soomka oo ayaga likibarin ow maradin daraaddiisa soomkii u makanso waayey, ama waa dad waayeel ah ama waa dad xanuunsan, dadkaasna waxaa laga doonayaa fidyatun min fidyatu dacaami miskiin, fidyatu dacaamu miskiin. Waxaa laga doonayaa miskiin inay quudiyaan oo fidyo wax la yidhaahdo ay siiyaan. Fidyadaasna waxa weeye waa mud oo dacaam ah ayay siinayaan weye. Waan ka hadli doonaa. Qofkii marka waxaa la yidhi yacni soomka makansa waaye ha dhiibo fidyatu dacaam. Dadaa marka waxay samaynayaan, maradku wuxuu leeyahay marad ay dadka maahiriinta ku ah ama dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen maradkan qofkaani kama bogsoonayo waaye oo mana la soomi karato ay dhaheen. Laakiinse qofku inuu iska yidhaahdo, asaga iska samaysto waa xanuunsanahay oo kaleeto, xanuuno yaryaroo asaga uu markaasoo kaleeto uu la soomi karo ma ahan, oo si tacaddi ah ama fudayd ah uu iska fududaysto soomkii uga baxsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku xigta wuxuu ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaanku waa bisha lagu soo dejiyey qur'aanka, waa bisha dhexdeeda lagu soo dejiyey qur'aanka.
Hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan, hanuun asagoo dadka u ah oo haddana aayaad cadcad oo kala caddaynaya hanuunkii oo kala bixinaya ah ayuu Ilaahay usoo dejiyey weye. Faman shahida minkum shahra falyasum, qofkii bisha yacni xaadira asagoo muqiim ah oo saxiix ah waxaa laga doonayaa inuu soomo oo soomkii uu la yimaado, falyasum. Waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Waa xukumkii aan soo sheegnay ayaa aayaddan lagu soo celiyey haddana. Marka rasuulkeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi sunnadiisa ayuu asaguna uu ku bayaaniyey oo axaadiis aad u fara badan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay wey. Xadiiska u horeeya waxaan ka soo qaadanaynaa Abu Hureyre radiallahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalama, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi, nabigaa noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu camali bni aadama lah ila sawma fainahu lii wa ana ajzii bihi. Ibnu aadamka camalkiisoo dhan asagaa iska leh, laakiin soomka anigaa iska leh, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqaduna waxay tahay acmaashoo dhanba, ama midda ha ahaato soomka ah ama midda ha ahaato kaleeto ha ahaato, asaga kulli Ilaahayaa wadale subxaana wa tacaala. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka laakiin masiyada waxay tahay meeshan loo kala saarayo in la baraarujiyo soomkii in uu yahay uu aad uga fadli badan yahay acmaasha inteedii kaleeto. Soomka anigaa iskale uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, anaana jaazinayo wey. Waxyaabaha ay culammada ku sheegaan marka waxaa ka mid ah, asaga waxaa leeyahay riya ma soo geli karo. Sababtana waxay tahay qofku wuxuu awood u leeyahay intuu meel indhaha ka qarsoon dadka uu tago inuu waxyaabihii laga celiyey oo maaragtay cuntadii iyo sharaabkii ay ku jiraan inuu iska cabo ayuu qofku samayn karaa. Sidaas daraaddeed ayuu Ilaahay wuxuu u leeyahay: ila sooma fa innahu lii, anigaa iskale soomka, wa ana ajzi bihi, anigaana jaazinaya. Wasiyaamu junnah, soomku waa gaashaan. Fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum, haddii uu yimaado maalin uu qofkiinu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab, qofku yuusan samaynin wax oo macnaha dembiya, wax oo muxuu ahaa xadgudub ah yuusan samaynin. Fa in saabahu axadun, qof haddii uu caayo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'imun, innii saa'im. Kelimadaas ha ku celceliyo, waa soomanahay, waa soomanahay, ha ku celceliyo. Waxa weeye waa tawjiih oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo jeedinayo. Tawjiihanna labada qofoodba wuu ku socdaa. Qofka asaga saa'ilka ah oo la leeyahay waa qofka yacni dagaalka samaynaya ama xadgudubka caayada iyo waxaasoo kaleeto samaynaya, qofkaas wuu ku socdaa xadiidkan. Qofka kaleeto oo lagu xadgudbayana wuu ku socdaa, labadaba wuu ku socdaa wey. Marka qofkanna waxaa la leeyahay, qofka hadduu intaan uu qof muslima haddaad tahay, waa inaa intaan ku joogtaa wey. Qofkan uu ku yiri innii saa'imun, innii saa'im, adigana waxaa lagu leeyahay haddaad saa'imkii tahay intaan ha dhaafsiinin oo hadal kaleeto yacni ha ku darin intaa. Marka hadduu qofku uu sameeyo, waxay u badan tahay inuu ku nabad galo oo qofkaa saa'ilka ahna uu ka nabad galo wey. Marka xadiiskan axaadiista wuxuu ka mid yahay aadka u faa'iidada badan leh. Waan dhammaystiri doonaa, waana sii wadi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.